وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض.
Waxaa magaalada Ceelwaaqe ee kowntiga Mandheere ka socda tartanka Qur'aanka Kariimka ee ay maalgelinayso dallada ku caanbaxday gacan ku haynta kitaabka Alle Subxaanahu wa Tacaala ee afka Carabiga lagu dhaho Madallatul Qur'aaniya fii Ceelwaaqa. Waxaana uu tartanka si toosa u bilaabmay 13-ka bishan sagaalaad ee sanada 2025-ka. Tartankaasi Qur'aanka Kariimka ee heerka ugu sarreeyey loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galaya 29 dugsi ee ku yaala duleedka Ceelwaaqa, waxayna arday ahaan noqonayaan 92 arday oo wada xifdisay kitaabka Alle Subxaanahu wa Tacaala. Tartankaasi oo lasoo gebagabayn doono 17-ka isla bishan sagaalaad ayaa waxaa si waafi ah inooga faahfaahinayo mushrifka hay-adda maalgelinayso tartankaasi Qur'aanka Kariimka ee Madallatul Qur'aani Alkariimi fii Ceelwaaqa, Doctor Sheekh Xasan Xuseen Cali.
Waxaa meeshaan maanta u taaganahay taariikh 10 bishii taariikh 13 bishii sagaalaad sanadka 2025. Waxaa meeshaan u taaganahay inaa noo bilowdaan musaabaqata Madalat Alqur'aan ayaa noo bilaaban doonaa. Marka waxaan daawadayaasha u sheegaya, annaka waxaan ahay Madalada Alqur'aan Alkariim fi Calwaq. Waxaa madalada hoos imaanaya 50 taxfiid. 50-kaas taxfiid musaabaqad waxaa ka soo galay 29 markaz ayaa kasoo qayb gashay. Ardayda kasoo qayb gashana waxaa waaye waa 92 arday ayaa kasoo qayb gashay. Juska ardaydaas ku tartamaana waa afar furuuc waaye. Farca ugu horeyso waaye 15, 15 juz, 10 juz, 5 juz, juz cama ayaa ku tartamayaan. Waxay kala imaanayaan ardaydaas Mandheera South ayaa kala imaanayaan, sidii Wargaduud oo kale, Kutulo oo kale, Boolibin oo kale, Ceelwaaq geeskeeda meel walba ay kala imaanayaan. Marka Sheekh Ibraahim oo saas waa warki jir.
Okay, marka inta martida kasoo qayb galaysa yay kala yihiin iyo dadka imtixaanka qaadayo?
Martida kasoo qaleen oo dadka lijnat imtixaanka qaadayen waxay ka imaadeen magaalada Nairobi. Waxay ahaayeen saddex qof. Waxaa mushrif u ahaa Sheekh Maxamed Markoni, waxaa kale la socday Sheekh Maxamed Muuse, waxaa kale la socday Sheekh Abshir Cabdiqaadir ayaa nooga imaaday magaalada Mandheera sidai noo daadahiyaan oo u kala xukumayaan ardayda imtixaan galays. Marka martidaas noo imaatay. Waxaa kale marti noo ahaa dad ka socdo dowladda countiga. Waxaa kale nala joogay oo kasoo qayb galay culamada Ceelwaaq, majliska culamada Ceelwaaqa nala joog. Waxaa kale nala joogay culamada ka socota Subkem oo weyne Sheekh Maxamed Maye, Sheekh Isxaaq Muuse. Marka may waa intay joogaan kuwa Ceelwaaq deegaan jooga waaya. Marka haweenkana way joogaan, ardaydana waa dadweynaha kale, ardaydana way joogaan, raggana way joogaan. Marka dad walba way joogaan oo kala duwan.
Okay, ilmaha ama ardayda meeshan imtixaanka uga qayb qaadanayso waa kuwa Mandheera South mathalamia oo tartanka Qur-aanka Kariimka oo ka dhaca gobolka Waqooyi Bari, Mandheera, Gaaris ilaa Wajeer, kii kaloo Mandheera lagu qabanaya sanad walbo.
15-ka ayaa jiray oo marka meeshaan ka guuleystaan Mandheera noo aadayan. Marka kuwa kalena way jiraan oo qur-aanka dhan kaas, laakiin meeshaan kuma sameynin, mar kalean sameynaynaa tartankood.
Marka taasa jirta.
Marka waa sanadka saddexaad oo aad qur-aanka tartankiisa halkan ku qabanaysaan. Marka waxaan rabaa inaan ogaado hadda inta afarta farco oo tartanka ka qayb galayso, labadii sano oo lasoo dhaafin sidaas miyay ahayd mise sanad walba farca lagu daraya?
Sanadka hore, sanadka mar hore waxaa ahayd waa saddex farac. Sanadka labaadna saas waay. Sanadkan waa ku darnay, sanad walba waa ku darsamay. Marka mar hore hoosaan ka bilaabnay, koraan u soconaa ilaa aan ka gaaraynay 30-ka juz ka duulaa yaraad insha Allah kula alqur'aan.
Waa maqasheen daawadayaal, waxaa weeye waa tartanka qur-aanka kariimka ee magaalada Ceelwaaq ka bilaabanayo maanta oo 13-ka bisha sagaalaad 2025 oo soconaya ilaa 18-ka bishan sagaalaad ayuu soconayaa, soo maha? Ilaa 19-ka.
17.
Ilaa taarikh 17, 5 beri ayuu socon doonaa. Marka tartankaasi qur-aanka dhegeysigiisa aada u jeceshihiin, waan ognahay daawadayaal. Halkan ayaan toos idinkaga soo tabin doonaa.